Daawadayaal, idilhaantiinba meel baad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xarunta dhexe uu ku leeyahay telefishinka Sky Cable Sports magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa barbarkayga fadhiya waa Khadiir Mustafe Maxamed oo ka mid a weeraryahanada caasimadda iyo guud ahaan Somaliland. Khadiir waxa uu sameeyey rikoodh aanay samayn weli ciyaartoyda horyaalka ciyaaraysa. Waa ciyaartoyga keliya ee toddobadii wiiga lasoo dhaafay la ciyaaraya horyaalkaba booqday shabaga. Wuxuu hogaaminayaa gooldhalinta horyaalka toddobaadkan. Barnaamijkan iyo in badan oo bulshada ka mid ah oo in badan soo codsatay in ciyaartoygan marun waayihiisii kubadda cagta la hor keeno, caawu martiinoo yahay. Kolley intii taariikhda Ilaahay naga garantiyo uman ka weydiin doonaa. Waxaanu nasiib isu yeelanay noloshayada inaanu mar kale aan waraysi isugu nimaadno Khadiir Mustafe Maxamed. Ugu horeyn, laga goyoon maayo taariikhdaada kubadda cagta, kusoo dhawow bal ugu horeyn Sky Cable Sports.
Marka hore, walaal Sakariya, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in mar labaad iyo mar saddexaad baynu iska soo ag muuqano barnaamij noocan oo kale inagoo qabanayna. TV-ga Sky Cable Sportsna aad iyo aad buu u mahadsanyey maadaama uu jeclaystay in barnaamijkan uu iga qabto.
Aan xasuustaada dib celiyo. Kubadda cagta taariikho badan baad kasoo samaysay, maadaama aad saaxadda kusoo jirtay sanadihii ugu dambeeyey, 9kii sano, 8dii sanadood ugu dambeeyeyba taariikhda kubadda cagta heerka koobaad. Taariikhdaadi haddii caawa la is yidhaahdo kooba inta laga gaadhayo, kole waa la iska garanayaa, laguma koobi karo barnaamij. Bal caawa intan aad ka xasuusatid kubadda cagta, marxaladii kala duwanaa, markii laga yimaado heerarkii xaafad xaafad, marxaladba iyadoo marxalad ku dhiibaysay, stage by stage ku geynayey, marka C, B, A ilaa iyo heer gobol oo aad tagtay oo aad matalaysay shantii sane ugu dambeeyeyba, aad ka soo muuqatay goboladii kala duwanaa ee lasoo qabanayay. Khadiir Mustafe waa kuma se kooxaheebuu kasoo bilaabay kubadda cagta? Bal xasuustaada dib u celi oo aniga iyo taageerayaasha bal nala wadaag caawa waayahaagii kubadda cagta, heerarkii kala duwanaa ee aad soo martay min A ilaa C oo ahayd ilaa xaafad xaafad, heerarkii kala duwanaa ee kubadda cagta aad kusoo qaadatay.
Walaal Sakriyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore haddaan ka sheekeeya taariikhdeydii, anigu Hargeysa ayaan ku dhashay, Hargeysana waan kusoo barbaaray. Hargeysa laftarkeedana dee waan deganahay oo waan ku reereeyey, alxamdulilah. Taa marka laga imaado, waayeyga kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay koleyto, sidaas sheegtaba, qof waliba dee caruurnimada unbuu kasoo bilaabaa. Marka ciyaalnimadii laga imaado iyo waqtigii hore kubadda aan kasoo bilaabay, heerkaygii saddexaad ee siida waxaan la soo qaatay koox maanta aan odhan karo waa kooxda heerka ay soo gaarsiisay, maadaama ahayd kooxdii aan ugu jeclaa waqtigii kubadda cagta aan ciyaarayay, kana soo baxay koox la odhan jiray Chief FC oo kana tirsanayd xaafadda ku taallay Goljanno. Marka tiimkaas waa tiimka aan heerkaygii labaad iyo heerkaygii saddexaadba aan kasoo matelay. Markaan taa ka imaado, tiimkaas iyo ciyaartooydii aan la soo qaatay iyo macalimiintaydii soo garab qabtayba markaan ka imaado, waxaan kusoo biiray Serie A-da 2011. 2011kii waxaan imid kooxda duulista iyo hawada. Kooxdaasaan markii ugu horreysay Serie A ka noqday. Alxamdulilah, kooxdaa waqti badan waan la joogay. Waxaan ka tegey 2013kii, waxaan ku biiray kooxda dowladda hoose oo loo goran ogyahay kooxda caasimadda. Ilaa imikana waxaan ka mid ahay ciyaartooyda kooxda dowladda hoose. Heerarkaygii kala duwanaa ee Serie A-du waa sidaa. Marka taa laga imaado, waxaa jirta ciyaaraha gobolada oo iyaguna xamaasadooda wataa. Taa laftarkooda iyaga waxaan bilaabay ciyaaraha 2013kii. Ciyaarihii gobolada waxaan ka tirsanaa gobolka Gabiley. Markii labaad ee la qabtay ciyaaraha goboladuna wuxuu ahaa 2016kii, markaana waxaan ka tirsanaa xulka gobolka Gabiley. Mar saddexaadkii waxaan nasiib u yeeshay in xul cusub aan markaa matalo, waana xulka gobolka Daadmadheedh oo aan noqonay winnerskii ku guuleystay championka. Alxamdulilah, waxaa loo hortaaba waxa weeyaan waa taariikh. Taariikhdii loo baahnaana waanu sameynay, koobkiina waanu ku guuleysanay, Ilaahay baana u sugnaatay.
Khadiir Mustafa, kubadda cagta hamigii iyo riyooyin badan baad ka lahayd adigoo aada u da'yar. Ma is leedahay caawa riyooyinkaa qaar ka mid ah waad gaadhay oo kubadda cagta maanta hamigii iyo hadafkii aad u ordaysay waad rumaysa?
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Way jirta haa, taariikh waanu ka sameynay iminka intaanu ciyaaraynay, maadaama horta dee kubaddan waxa loo hortaaba waxa weeye in horta qofkani inta kubadda cagta ciyaarayo waa inuu tartamo ku guuleysto. Kubadda cagta waxaa loo ciyaaraa in tartamo lagu guuleysto.
Maaha inaad ka markaa maadaama aanu ku guuleysanay tartankii ciyaaraha gobolada, kaasoo kale waan xusi karnaa. Koobkii dowladda hoose aan kula guuleystay isagana waan xusi karaa, oo koob qiimo badan ahaa, maadaama aan noqonay dee tiimkii ciyaaraha ugu adkaa weliba kusoo guuleystay dowladda hoose 2018kii koobkii ay ku guuleysatay. Insha Allah imikana waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inaanu ku guuleysano horyaalka markii ugu horreysay taariikhda ayaa laga dhigay Somaliland, maadaama aanu imika hogaanka hayno. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa in sidaa imika aan u hayno aan ugu dhammayno kuna guuleysano. Marka intaa inka badan baan rajeynaya insha Allah.
Kubadda cagta dad baa kaa soo caawiyey. Marka la arko waddankaynu ku noolahay iyo kubadda cagta, qof walba marxaladdu kasoo bilaabo. Yaad caawa is leedahay kubaddaadii cagta way ku xusan yihiin, waxay kaa siiyeen gacan weyn inaad maanta noqoto ciyaartooy weyn oo maanta kubadda cagta guulo waaweyn ka gaadhay? Yaad caawa odhanaysaa waad mahadsantihiin, kubaddaydii cagta waxaad ka haydeen qayb?
Su-aal muhiima. Ciyaartooyguna waxaa wanaagsan inuu xuso ciddii soo gacan qabatay. Kow, halkan waxaan ka xuseeyaa laba macalin oo qaaliha oo kooxdayda heerka saddexaad iyo heerka labaadba igu soo gacan qabtay, Mukhtaar Cuto lagu naanasi jiray iyo Axmed Cadami, Axmed Cali Cadami. Labadeydii macalin weeyaan heerka aan odhan kara maanta way soo gaarsiiyeen. Taa marka laga imaado, waxaa kaloo halkan isagana si khaas aan uga xuseeyaa ninka loo garan ogyahay Cumar Henry, oo aan odhan karo isaguna qeyb libaxle buu ka qaatay horumarkayga maanta heerka aan taaganahay, maadaama uu eedii iyo mar walba isoo gacan qaban jiray.
Garoomo badan baad kubadda cagta ka soo ciyaartay. Garoomada caawa aad is leedahay shakhsiyan waxay kugu reebeen xasuus, hadday tahay sawaxankoodii iyo taageerayaashoodii iyo inaad mar walba ka ciyaarto aad jeclayd intii kubadda cagta aad soo ciyaaraysay, waxaad kuma garoonka aad is leedahay caawa garoomada aad ugu jeceshahay buu ka mid yahay? Si gobolkee ayuu ku yaalaa intii aad kubadda ciyaaraysay ee aad meel walba maraysay?
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su-aashaadi weydiisay ee ah garoonka aan jecelahay ama dee Somaliland meel walba uu kaga yaalaba. Horta dee garoonka aan ka jecelahay garoonka Hargeysa Stadium ma jiro. Waa garoonka taariikhda Somaliland ku xusan, waana garoonka aan ugu jecelahay inaan ka ciyaaro, waxa weeye Hargeysa Stadium.
Guulo waaweyn baad kubadda cagta gaadhay. Guulihii aad gaadhay, bal guusha kugu weyn ama aad tiraahdo waxay ahayd guushii ugu muhiimsanayd taariikhdaada kubadda cagta, bal iyadana caawa inaad nala wadaagtid aniga iyo daawadayaasha.
Aad baad ugu mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Guushii kubadda cagta intaan ciyaarayay igu muhiimsanayd, dee ma odhan karo guul ka wanaagsan baa jirtay guushii gobolka, xulka gobolka Daadmadheedh ku guuleystay ciyaaraha gobolada. Alxamdulilah weeye, maadaama aanu koobkii gobolada ku guuleysanay, waqtiga uu Ilaahay guushana siiyeyna ahayd waqti aad iyo aad muxuu ahaye u dambeeyey. Guushii ugu weyneyd kubadda cagta labada laba un baan ku sababeyn karaa. Mid waa taa goboladaan ku guuleystay, midna waa tii aan kooxdayda kula guuleystay dowladda hoose tartankii aan waqtiga badan dadaalaynay. Labada guulood baan odhan karaa waa labadii guulood inta kubadda cagta ciyaarayay ee igu wanaagsanaa.
Goolo badan baad dhalisay, ama ha noqdaan horyaalka aad maanta ku hogaaminayso gooldhalinta iyo goolashii kubadda cagta intaad ciyaaraysay aad dhalisay, khaasatan maadaama maanta aad kubadda cagta helayso muuqaaladii oo duuban, adigu shakhsiyan goolka mar walba aad ku ceshatid ee aad dib u daawatid markaad keli tahay ama goobaha aad ku sugan tahay, bal goolkaa isagana inaad nala wadaagtid taariikhdaadii kubadda cagta, goolkaad ugu jeceshahay goolashaadii kubadda cagta aad ciyaaraysay.
Waa su-aal muhiima, maadaama oo la weydiiyey in aan xuso goolkii taariikhda aan ugu jecelahay. Laba gool baan anigu ugu jecelahay inta imika kubadda aan ciyaaraynay. Wixii soo socday Ilaahay baa og, laakiin gool waxa weeye goolkii aan ku qaadnay finalka. Goolkaasi waa gool aan marnaba maskaxdeyda ka bixi doonin, maadaama aan noqonay horyaalkii Somaliland. Goolka labaad isagana haddaan halkan ka xuso maanta aan oran karo isagana aad iyo aad baan u jecelahay, waxa weeyaan tiimkii ka yimid Kenya ee la ciyaarayay kooxdeeda dowladda hoose, tiimka goolkii aan ka dhaliyey, isagana goolkaana aad iyo aad baan u jecelahay. Marka labada gool weeye labada gool ee igu saameynta badan.
Kubadda cagta intii aad ciyaaraysay waxaad iska hor timaadeen daafacyo badan baad iswaajahdeen. Waa kuma daaficii kugu la yaabka badnaa ee kubadda cagta aad soo wajahday intii aad ku jirtay garoomada?
Haddaan isku dayo su-aasha daaficii igu adkaa intaan kubadda cagta ciyaarayay, waxaan halkan ka xusi karaa Maxamed Xasan Gabyaaye oon isku hornimid tedhiinkii anigoo matalaya xulka gobolka Gabiley, isaguna waxaa xulka gobolka Maroodijeex. Taa marka laga yimaado, xataa marka badanaa imika maadaama isku koox nahay kooxda dowladda hoose ama gobolka Daadmadheedh baanu isku tiim hayn, waxaan odhan karaa xataa laftarkeeda traininka markaan ciyaarayno ninka quraan odhan karo waa ninka ugu adag.
Marka ciyaartoygii ugu adkaa waxaan odhan karaa waa Gabyaay wey.
Horyaalka kubadda cagta Somaliland waa markii ugu horeysay taariikhda aad ciyaartid. Taariikh baad ka samaysay aan weli cidi ka samaynin. Waxaa tahay ciyaartoyga keliya ee kooxdiisu hogaaminayso horyaalka, ay ku hogaaminayso gooldhalin. Adigu waxaad ka mid tahay ciyaartoyda hogaaminaysa gooldhalinta, iyadoo ciyaartoyga kugu soo dhownow yahay Aamiin Xirsi oo leh 8 gool. 9 gool baad ku hogaaminaysaa score ah. Raje intee leeg baad ka qabtaa gooldhalinta iyo horyaalkaba, adig iyo kooxdaaduba?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, walaal Sakariye, su-aashaad weydiisay. Horta waa laba su-aalood, waynu kala qaadaynaa. Mid waa horyaalka iyo tiimkayga, midna waa gooldhalinta. Horyaalka haddaynu insha Allah waxaanu rajaynaynaa, imika waxaanu ku haynaa 17 dhibcood, booliskuna wuxuu leeyahay 17 dhibcood, goolal baanu kaga haynaa. Waxaan rajaynaya insha Allah in ciyaarahan soo socda in dadaal dheeriya aanu samayn doono. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in tartanka Ilaahay nagu guleeyo, because of waa horyaal. Horyaalka marba cid, marna hoos baad noqonaysaa, marna saraad noqonaysaa. Odhanna mayno horyaalkiisaasaa lagu kala qaaday. 11 ciyaarood baa horyaalka ka hadhay. Marka kooxdeeda waxaan u rajeynaya inay noqoto kooxda ku guuleysata horyaalka. Ta gooldhalinta markaynu nimaadno, imika waxaan leeyahay 9 gool, waxaa igu xiga Amiin oo leh 8 gool, ciyaartooy kale oo 6 gool baa jira. Marka dee gooldhalinta horta marba cid unbaa haysa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan noqdo ciyaartooy halkaa uun kaga sii haya, maadaama markii horeba aniga laiga hayay gooldhalinta oo aan mar uun la soo wareegay gooldhalinta. Markaynu ka hadalno xagga gooldhalinta, kala sarreynta, imika waxaan ku hayaa 9 gool, waxaa igu xigaa walaalkay Amiin oo isaguna 8 gool, ciyaartooy kale oo iyaguna 6 gool baa jirta. Marka horta wixii waa horyaal keliya. Horta marka hore waxaa sharafi ah in toddobadii ciyaarood ee ugu horreeyey la galay bishii nasashada ahayd, marka anigoo hogaaminaya in nasashadii la galay. Taasi horta insha Allah waa iyadu waa guul gooniya. Talabaad, waxaa sharafi ah in record aan horyaalka weli laga dhigin aan dhigay, maadaama oo toddobadii ciyaarood aanu ciyaarnay tiimka iyaguba aan shabaga soo taabtay. Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Taa marka laga imaado, maadaama imika goololinta aan hogaaminayo, wixii waa horyaal, marba qofaa sareynaya, marba qofaa hooseynaya. Way dhici kartaa in laga sara maro oo dee kow iyo laba jeerba oo 10 ciyaartooy oo kale, intaasoo ciyaartooy baa tartamaya, in layga sara maro waa wax dhici karaa, in lagaga guuleystana wax dhici karaa. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in aan ku guuleysto, waa rajada keliya ee aan qabo wey.
Ciyaartooy kastoo halkan soo fadhiista su-aal baa jirta aan weydiino. Caawana isla su-aashaasaan kula wadaagaya. Shax baa jirta la dhaho Team Dream la dhaho, ama ha noqdaan kuwii aad la soo ciyaartay ama inta adiga mar walba kuu sawiran ee aad ugu jeceshahay ciyaartooydii soo martay kubadda cagta, ha noqdaan kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa imkaba. Waa tee shaxdaada riyada, maadaama qof kastaba oonkiisa iyo maskaxdiisa uu ka samaysto kooxda uu jeclaan lahaa mar walba inuu garoon ku kulmiyo? Bal shaxdaadii riyada inaad caawa nala wadaagtid aniga iyo daawadayaasha halkan fadhiyaba.
Marka hore horta intii su-aalaha la weydiinayay, su-aashii ugu adkayd waxaan odhan karaa waa su-aashan. Waa wax adag in ciyaartooy muxuu ahaaye waqti badan kubadda cagta ay kusoo jiray, imka 10 sano seroya baan ahay. Marka ciyaartooy dee waqti intaa le ku jiray, waad dareemi kartaa ciyaartooyada faraha badan ee ay waqtigaas soo wada qaateen tiradooda intay noqon karto. Marka waa wax adag horta in shax la sameeyo, maadaama ay adag tahay, mana jeclayn weliba anigu in shaxdan muxuu ahaaye aan halkan ka sheego, laakiin dhacday. 11-ka ciyaartooy ee aan odhan karo waa 11-kii ciyaartooy ee kubadda cagta aad jeclaan lahayd inaad soo xusho. Gooladaha aan ugu horreysiiyo, gooladaha waxaan usoo dooranayaa Guuleed Fernando oo kooxda dowladda hoose goolka usoo galay. Aad iyo aadna aan u jeclaa ninka goolkiisa marka uu hayo, maadaama ad kaga seexanayso hadduu isagu goolka ku hayo. Tuuga waxaan dhigi lahaa Mukhtaar Baashe oo kooxda duulista hawada usoo ciyaaray. Mukhtaar Baashean dhigi lahaa tuuga. Triga waxaan u dhigi lahaa Ayaanla Galbeedi oo ahaa ciyaartooy taariikh kule kubadda cagta Somaliland, maadaama oo uu kooxo badan soo wada maray qaranka, duulistaynu ka xusi karnaa. 4 iyo 5-ka waxaan dhigi lahaa Maxamed Xasan Gabyahaye oo ah isaguna ciyaartooy aynu odhan karno waa haliyey kubadda cagta Somaliland ku xusan. Gabyaye ayaan halkaa dhigi lahaa 5-ka. Number 4-ka haddaan isku dayo, isagana waxaan dhigi lahaa Shambariiro, ciyaartooygaas oon isagana aad u jeclaa marka uu halkaa ka ciyaaraya positionka. Haddaan uga soo gudbo dhexda, saddexda ciyaartooy aan dhexda usoo dooran lahaa waxaa ka mid ah Maxamed Khadar Oday Oo ahaa kabtankaygii kooxda dowladda hoose, waqti badan aan soo wada qaadanay. Markaan ka imaado Maxamed Khadar, dhexda waxaan la wadaagin lahaa Jamaal Jante oo ah macalinka booliska, oo isagana aan kubadiisa aad iyo aad u jeclaa. Waxaa kaloo isagana dhexda aan la istaajin lahaa Siciid Cali Muuse, Siciid Fiera, oo isaguna ahaa ciyaartoy qaranka kasoo ciyaaray, aad iyo aadna aan u jeclaa kubadiisa. Haddaan isku dayo weerarka, saddexda ciyaartooy weerarka usoo qaadan lahaa, number 1 waxa weeye Maxamuud Cabdi Xasan Goofindhe, odhan karo waa weeraryahanadii ugu wanaagsanaa wadanka soo mara. Dhinaca kalena waxaan ka ciyaarsiin lahaa Cabdiriyaad oo ah macalinka asluubta, waqti badanna kusoo qaatay qaranka. Taa marka laga imaado, waxa kaloo isagana aan weerarka gelin lahaa Cumar Cabdi Aadan, Cumar Raambe oo loo garan ogyahay Cumar Henry, oo isagana aan waqti badan soo wada qaadanay, kubadda cagta kusoo wada qaadanay. Ciyaartooyda aan usoo xuli lahaa 11-ka ciyaartooy intaasaan kusoo koobi lahaa. Macalinkoogana waxaan ka dhigi lahaa macalinka macalimiinta, macalin Diradhaba.
Ciyaartooyda caalamka waa kuma ciyaartooyga adigu aad si khaasa aad u jeceshahay ama aad u taageertid?
Su-aal muhiima weeye. Ciyaartooyga aan caalamka anigu kubadda cagta markaan daawanayo aan jeclahay ama aan taageera waxa weeye Cristiano Ronaldo weeye. Ciyaartooygaas aan si khaasa u taageeraa.
Waxaa tahay ciyaartooyga keliya ee markuu gool dhaliyo badanaa dabaaldegan israaciya biitida ama ay dhalinyaradu la yaabaan 10 midh, 5 midh, 6 midh, marba intii aad ka awooday intaad garoonka ku jirtid. Shakhsiyan sidee bay adiga kugu dhalataa, maadaama dareenkaa u kacsan yahay waana mar walba?
Waana markii ugu horeysay ee la weydiiyo su-aal dabaaldegan biitida halkan ka keenay. Waxa weeyaan waqtiga hore anigu aada u daayar waxaan ka mid ahaa Havoyoco. Waxaan kusoo bartay Havoyoco ama qolyahan la idhaa qalaamo rogodka, hadba dadku sida ay u yaqaanaan. Tiimkaasaan ka mid ahaa. Waqti badan baan Havoyoco ku jiray oo biitida iyo ciyaaraha qalaamo rogodkaaba aan kusoo jiray. Marka halkaasun baan kasoo bartay. Dee intaan garoonka kusoo bandhiga waa wax yar, laakiin intaa in ka badan ba ayaa lana baray.
Kubadda cagta waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aad maanta role model u tihiin, marxaladihii kala duwanaa aad soo marteen kusoo jira wadadaas, meel walbay ku sugan yihiin, iyo dhammaan taageerayaashaada iyo cid walba oo adiga Khadiir ahaan shakhsiyan ku jecel. Caawa halkan dardaarankaad kaga tegaysid iyo talada iyo tusaalaha aad la wadaagaysid meel walbay ku sugan yihiin dhalinyaradaas.
Horta marka hore waxa weeye kubadda horta waqtigan way isbedeshay. Waqtigii hore ugu adkaa ee kubadda la ciyaarayay, dhalinyartan maanta waxay haystaan waqtigeegii hore ka wanaagsan bay haystaan, maadaama uu horyaal markii ugu horreysay Somaliland la bilaabay, ciyaarihiina aad moodo imika inay aad iyo aad loo soo fahmayo. Marka dhalinyarta waxaan kula dardaarmaya inay iska joojiyaan balwadaha iyo waxyaabaha kale ee ka jeedinaya. Waxaanan jeclaan lahaa dhalinyartu in sportska ay usoo jeestaan, maadaama uu sportsku yahay meesha keliya ee lagaga badbaado balwadda. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirinayaa dhalinyarta inay fahmaan sportska.
Khadiir Mustafe, kubadda cagta waxaa tahay ciyaaryahan weyn in badan kusoo jiray, maantana heerkii ugu sarreeyey ka taagan. Caawa cid walbo halkan kaa daawanaysa, asxaabtaada, faamligaaga iyo cid walbo kubadda cagta aad ku walaalowdeen, fariintaad kaga tegaysid iyo bulshada magacaaga iyo muuqaagaba taqaana meel walbay kaa daawanayaan iyo inta hawada kaa soo taageerta, caawa fariintaad kaga tegaysid meel walbay ku sugan yihiin.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa maadaama oo caafimaad qab aan halkan ku fadhino. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa macalimiinteedii soo gacan qabtay, faamiligeygan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, taageerayaasha kooxda dowladda hoose iyo ka shaqsiyan ahaanba aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageerada khaaska aad mar walba noo soo muujisaan. Sky Cable Sportsna aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa barnaamijka Khadiir Mustafe Maxamed oo ka mid ah ciyaartoyda caasimadda. Khadiir Mustafe waxa uu soo sameeyey taariikho kala duwan intii kubadda cagta marxaladihii uu ku jiray. Intaynu ku kulmayno mid ka lamida, aniga iyo Khadiir oo ku sugan xarunta dhexe uu ku leeyahay telefishinka Sky Cable Sports magaalada Hargeysa, waa Cabdalla Shaariq oo muuqaaladan idin soo gaadhaya duubayey. Aniga iyo Khadiir iyo bahda Sky Cable Sports waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1.
Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2 adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN-saadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.